Isteelka iyo tababaraha ugu wanaagsan nin dhalinyaraa baa isku qaatay, waa kan sawir.
Goolhayihii ugu wanaagsanaa tartanku intuu socday waa David Safe baan u bixinay.
Laacibkii ugu wanaagsanaa cayaartu intay socotay, bil iyo jajab bay socotay, nin lagu magacaabo Anal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, Allah idin sharfo. Marka hore muuqaalka hadduu idin soo gaaro, xaqiisa siiyo oo like saara, share gareeyo si asxaab badan u gaaro. Bogga haddaad ku cusubtahay, gacmo furan baa kugu soo dhaweynaa, follow dheh, YouTube-ka subscribe. Mar kale soo dhawaada. Caawa waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo koobkii dhowaan lasoo gabagabeeyey, habeen hore lasoo gabagabeeyey ee dhalinyarta cuslaatay ayaa koobkii qiimeyn la sameeyey. Waxaa la bixiyey boortaha ugu wanaagsan, laacibkii garoonka ugu wanaagsanaa, kooxda ugu akhlaaqda fiicnayd, xataa garoonka qofka usoo daawasho tagay ugu labiska fiican waa la qiimeeyey. Garoonka another level buu ahaa. Sidoo kale waxaa la qiimeeyey qofka ugu daawashada badan oo habeen walba garoonka soo istaaga. Tabintii wanaagsan xataa Qardho Media lama ilaawin, oy meesha waa ku jidhaa, shahaada la siiyey. Marka soo dhawaada, waxaan rabaa sidii biladuhu ay ugu kala badnaayeen kooxuhu iyo dadkii la abaalmariyey baa rabaa inaan halkan idiin soo saaro, idinka tuso. Marka muuqaalkaas commentigana ha ilaawinina, share gareeya. Mar kale aan gudagano. Waxaa la qiimeeyey boortihii ugu wanaagsanaa, waxaa ku guuleysan nin lagu magacaabo Dalxa. Horta koobka waxaa qaaday, intiina aan la socon, Xaaji Cusmaan baa qaaday, Ashar bay ka qaaday. 8-6 bay cayaarta kusoo dhammaatay. Cayaar xiise badan bay ahayd. Boortihii ugu wanaagsanaa waxaa ku guuleystay nin la dhaho Dalxa. Waa kan isagoo la guddoonsiinayo bilad sharaf iyo gacanta, maadaama boorto ahaa wax yaroo qurux badan oo gacana baa la guddoonsiiyey. Waa kan Dalxa. Sidoo kale waxaa ku guuleystay laacibkii ugu wanaagsanaa cayaartu intay socotay, bil iyo jajab bay socotay, nin lagu magacaabo Analka. Ninkaasu nin laacib uu ahaa, kooxda dhaqaatiirtuu dheeraayay. Habeenku dhaweyto meesha wuu ka maqnaa, laakiin dib aan idiin celiye wuxuu wacdaro garoonka dhigi jiray. Waa kana Nalka, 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 khatar, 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 khatar! Garoonka aad buu ka dhex muuqdaa Nalka. Cabdallah saaran laakiin oo bedel ku yimi. Analka, Nalka, Analka, Analka! Oh, khatar, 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 khatar! Waxaa khaladkaa loo qabtay kooxda ee Khulafaa. Analka, Analka laacib buu ahaa, hambalyaan leenahay, laacibka ugu wanaagsanaa ayuu ku guuleystay. Sidoo kale wuxuu u dheerayay dhaqaatiirta xasuusnaada. Sidoo kale waxaa la bixiyey ninkii ugu goolasho badnaa, 30 iyo dhowr gool buu dhashay baa la yidhi. Ninkaa waxaa lagu magacaabaa Sakariye. Wuxuu la jiray naadiga Ashar ayuu la jiray, aan dhehe cafwan, wuxuu la jiray naadiga Xaaji Cusmaan. Sakariye waa kan iyo abaalmarintiisa. Sug, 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 waa nasanaynaa cabaar. Marka sidoo kale shahaada sharaf yaa lagu sharfay, idinku garta, anigu sheegi maaye. Waa kan, waa kaa ninkaa dhalinyartaa joogga iyo jamaalkaa leh, suudkiisa khatarta ah. Arsuudkaa garateen, sorry, arrinaa suuda kan soo bedelayahay. Waa aniga Qardho Media. Shahaada sharaf baa lagu sharfay tibinta cayaarta intii koob ku socday. Gudoomiyaha degmada iyo xildhibaanka baarlamaanka Puntland oo ammaanaya bogga Qardho Media soo gashay, kasoo daawada. Sidoo kale naadi cabaar baan balaayarinta ka nasanayna. Sidoo kale wiilka hadda muuqaalka iga duubaya, Cabdisamed Gallan, waa kan ninkan gaaban, kilib yar baa laga qabta asaga saaxiibka. Waa khatar salaanta uu bixinayo. Qardho Media door muhiima, door wanaagsan baa koobka ka qayb qaadatay. Shahaado sharaf baa lagu sharfay, hambalyo usoo qora. Aan dib u noqono. Sidoo kale koobka waxaa la bixiyey, cabaar cayaaraha waa ka nasanaynaye, qofkii ugu daawashada badnaa, oday Soomaaliyeed, waa kan. Bil iyo koobku wuxuu socday 15 buu socday, kole bil iyo jajab buu socday. Garoonka habeenkaas waa soo xaadira nin odaya waayo, hambali aan leeyahay. Aynu dib u noqono marka, aanu ku noqono naadiyadii. Kooxdii ugu akhlaaqda wanaagsanayd waxaa ku guuleysatay kooxda Alfajri. Ibraahim baa kaftan u ahaa, ninkanaa u guddoomay. Sidoo kale waxaa la bixiyey, ilaahu aadan beerka beelin aramaan dadka kale ilaa waahad, waxaa la bixiyey Sheerbi, gudoomiye ku-xigeenkeeda, shahaada sharafaasna lagu sharfo. Naadiyadii ugu fiicnaa bay kamid ahaayeen baa loo gartay. Waa kan. Intaana naadiyada ilaawin, sidoo kale waxaa la bixiyey guddigii cayaaraha. Koobku intuu socday guddi bay lahaayeen, rag odayaala marjaca oo loo noqdo Baa shahaado sharaf lagu shamay. Axmed Bunka baa ka mid ahaa, balaa yar cuslaado reer Qardhooda waa kan. Sidoo kale waxaa la bixiyey isla guddiga, waxaa la bixiyey Cismaan baa isna ka mid ahaa, macalin Cismaan maamule. Waa kan guddiga habeenkasta garoonka joogay, wixii buuqa, wixii rabshada yimid, wixii balaayinta isku qabsadaan, naadiyada isku qabsadaan, marjic loo noqonayo ka mid ah. Sidoo kale waxaa la bixiyey calanwadayaasha, raggan halkan iska xijin doona. Sidoo kale waxaa la bixiyey dhexdhexaadiyaasha, raggii habeenkaas albitarada garoonka taagnaa qabanaya cayaarta, dhalinyartana la siiyey. Hal koob, koobka cudur kuma qadin, 12 kooxood baa ka qayb galaysa, 12 kooxoodba waxbaa la siiyey, kii ugu wanaagsanaa, kii ugu wanaagsanaa.
Waxaa runtii isana caawa abaalmarintaas caawa la guddoonsiin doonaa. Runtii koobku intuu socday haddaan amni aan la helin koobku ma socdeen. Ninkii odayga albaabka rag badan isku qabsan jireen geli maysidii waa gelayaa, waa Master Nuur. Nuur, soo dhowow, la'aantaana koobkani ma socdeen. Waa qaybta amniga weeye, soo dhowow.
Waxaan ka jeclaan lahaa inaad tiraahdo sugidda amniga, madaxa sugidda amniga inaad tiraahdo.
Madaxa sugidda amniga waa leyk baan kuu saarnay.
Muuqaalka sheergareeya. Waxaa la bixiyey sidoo kale kaalinta labaad naadigii gashay galay Ashar ayaa ugu dambeyn waxaa la siiyey bilad sharafyo qoorta loo suro. Maasha Allah, waxaa ka mid ahaa Yuusuf Dheere, waxaa ka mid ahaa Cabdicasiis Qaleecow Yuusuf, waxaa ka mid ahaa Axmed, rag noocaasoo badan hadda aan tirin kara shahaadooyinka iyagu biladooda la siinaya kuwan. Ugu dambeyn waxaa koobkii dhagaha weynaa 12 kooxood u tartamayeen ku guulaystay oo gacanta laga saaray Xaaji Cusmaan, kaftankaa u guddoomay. Sidaasaa loo kala helay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Haddaa halka nala soo gaartay, hal mid baan kaa codsanayaa inaa muuqaalka leegta xaqiisa, haddaa halka nala soo gaartay inaa muuqaalka leeg noo saarto, commentigu waa aragtidaada, bogga follow, YouTube-ka subscribe, boggana kusoo biira asxaabey. Saasaa biladii loo kala helay. Marka dadkaa biladaha qaatay cidda ay ka garanaysa halkan uga wac oo hambalyo dheh. Albeetrka boortii ugu wanaagsanaa, cayaartoydii ugu wanaagsanaa waa la bixiyey, goolhayii ugu wanaagsanaa, akhlaaqdii baa la bixiyey, daawashadii dadka ugu badnaa, xataa koobka nin baan ilaawi gaaro ka tegi gaara, isteelka xataa waa la qiimeeyey koobka, isteelka iyo tababaraha ugu wanaagsan nin dhalinyaraa baa isku qaatay, waa kan sawir.
Aabbaha isteelka wiilkaasaa caawa la guday tababarihii ugu wanaagsanaa.
Isma dhaafin, habeen wanaagsan.